Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu soo nugu dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Qaybka dowladda Soomaaliya oo ay horkacayaan mucaaradka Puntland, saldhigyo xoogan oo ciidan ka samaysanaysa deegaanada SSC, qorshe ka dhana maamulka Puntland oo xilligani si weyn uga soconaya qaybo ka mid a deegaanada SSC, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay deegaanadaasi ka samaysanayso saldhigyo xoogan ay kula dagaalanto hogaanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogan la yaab loo xilligani ka imaanaya magaalada Laascaanood si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kalena idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka maamulka Jubbaland oo jawaab adag ka bixiyey Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba ka reebtay Jubbaland maamul goboleedyada ee casuumaadda u dirtay, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in la tilmaamay sida xogo hoose ay sheegayaan inay ku sheegtay doorashadii ugu dambeysay ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaysan marnaba aqoonsanayn. Jubbaland maxay ka tiri? Maxayse tahay xilligan tillaabada ay Jubbaland sida tooska u qaaday? Maxayse ku tilmaameen inaysan dowladda Soomaaliya ku casuumin shirka magaalada Muqdisho? Dhammaanba qodobada si suwan ayaanu iftiimin doonaya daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya halkaasi inay gaareen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan iskugu jira, hordhacna u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda halkaasi uu gaaro. Waana wararka aynu ka helina magaalada Laascaanood. Dhanka kale ay tilmaamayaan dowladda Soomaaliya marka laga soo tago in Laascaano xilligani Xamse gaaraya iyo sidoo kale inay doonayso qorshayaal badan ay ugu horeeyaan doorashada Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso inay ka hirgeliso deegaanada SSC, dhaqaalo badanna lagu baxshay. Xubno ka mid ah maamulka SSC Khaatumona la tilmaamay in si weyn loogu warramay in aqoonsi dhammaystiran SSC Khaatumo la siinayo, sidoo kalena ay noqonayaan mid ka mid ah maamulada xilligani dalka ka jira. Xilli dhanka kale Villa Soomaaliya dhaganeed ee hoose ka wadato oo ay ka mid yihiin inay muuqato in si toosa SSC looga reebay casuumaadii loo diray maamul goboleedyada iyada iyo sidoo kale Jubbaland, oo xilligani dowladda Soomaaliya ay sheegtay doorashadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu doortay magaalada Kismaayo inay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in deegaanada maamulka SSC Khaatumo xilligani si weyn looga qorayo ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamayo in loo diyaarinayo inay noqdaan ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku wajahdo deegaanada Puntland. Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya, ana hogaamiye ay si weyn isu hayaan sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Labadii doorasho ee sida Abdullaahi Deni uu ku guuleystana si weyn isaga looga adkaaday, ayaa la tilmaamay Villada Soomaaliya isagoo ka helaya maalgelin aad u xoogan in dhanka kale la tilmaamay in dhaqaaqyo ciidan uu ka bilaabayo qaybo ka mid a deegaanada SSC. Xogo kale ayaa iyaguna tilmaamaya Asadiyaano inuu doonayo qorshe xooga inuu ku tago magaalada Boosaaso, halkaasina ka abaabulo ciidamo iyo sidoo kale dagaal ka dhana hogaanka Puntland. Qorshahan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inuu keeni karo xagaldaacin iyo sidoo kale fashil xoogan uu ku yimaadaa dagaalka xilligani Daacish iyo sidoo kale maamulka Puntland, ciribtirka deegaanada Puntland ee kooxda argagixisada ee Daacish. Arrimahani waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay xilligani fursad weyne ka heshay dhanka iyo sidoo kale deegaanada SSC. Muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanbaa si weyn la tilmaamay inay kala kulmayeen culaysi aad u xoogan ee maamulka Puntland, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn u qorsheynaysay inay qaybo ka mid ah deegaanada ee Puntland ay geyso ciidamo iyo sidoo kale ubaad badan. Horey sidii wararkeena hore baan idinkugu soo tabinay, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Puntland ay xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya ayaa horay hub si dhuumalaysiga ku geysay qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland, iyadoona hubkaasi Villa Soomaaliya ugu talagashay inuu noqdo mid ay ku abaabushay ciidamo, mid looga shaqeeyo amni darro iyo sidoo kale dagaal ka dhana hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni. Asadiyaano xilligani waxaa gadaali ka riixaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee dalka ay sida weyn isu hayaan sida Abdullaahi Deni. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in deegaanada SSC Khaatumo uu ka abaabuli doono ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasoo lagu sheegaya inay yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, kadibna qorshuu yahay inuu si xooga ciidamadaasi oo galbinayo uu ku tago magaalada Boosaaso, halkaasina Puntland qalalasa ka dhana sida Abdullaahi Deni. Waa awood ciidan ay ka bilaabato, maadaama dhanka kale la tilmaamay Boosaaso iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, garan magaalada Garowe, intaba inay adkaateen ay ka degaan mucaaradka maamulka Puntland ee xilligani garabka la dowladda Soomaaliya. Duulaankan ayaana la tilmaamay inay horkacayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Alxoosh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska, balse la tilmaamay in maalgelinteeda xoogan qalinka ku dugay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrintani waxaa durba xilligani soo baxaya in qabanqabadeedii iyo sidoo kale qorshaheedii ugu weynaa uu si weyn uga soconayo deegaanada SSC, balse waxaa si weyn laisu weydiinaya maamulka SSC uuna ogeyn sidii uu garab istaagay sida Abdullaahi Deni horeyntii deegaanada SSC, jabkii weynaa ee soo gaaray Somaliland, hubkii iyo sidoo kale ciidamadii maxaabiistii ugu badnaa ee Somaliland gacanta looga dhigay, Dagaalkaasi oo socday 9 bilood ayaa la tilmaamay in Puntland ay ahayd gacanta koowaad ee maamulka SSC Khaatumo, dhaqaalaha haddii ahaan lahayd, xuduud ciidan, taageero shacab iyo sidoo kale dhan kasta. Balse maanta dhanka kale waxaa muuqanaysa in Firdhiye hoos uu ka taageerayo ee xilligani mucaaradka dowladda haatan Puntland, iyo sidoo kale inuu soo dhaweynayo xubnaha ay si weyn isu hayaan Sayid Cabdullaahi Deni, xilli dhanka kale ay muuqanayso in SSC ay u dhaqaaqday jiha ka duwan jihadii xilligani Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda ay si weyn u doonayeen. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Firdhiyana uu xilligani qabo cabsi weyn oo la xiriirta xubna xilligani doonaya inay kula baratamaan hogaanka maamulka SSC Khaatumo inay si weyn garab oga helaan dhanka iyo sidoo kale Puntland, suurtagalna ay tahay Sayid Cabdullaahi Deni isaguna halkaasi inuu ka bilaabo qorshayaal ka dhanaa hogaanka maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale inuu garab istaag iyo gacan intaba u muujiyo xubno ka mid ah xilligani kuwa doonaya inay u baratamaan hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaana la tilmaamaya inuu dhanka kale si weyn u wado qorshe uu doonayo inuu ku sheego in muddo kordhin loo sameeyey iyo sidoo kale muddada xileedka xilligan oo dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sanadka inuu la dhamayso. Balse arrimahaasi ayaa xilligani soo baxaya inay tahay mid aysan aqbali doonin mucaaradka SSC ee ku sugan magaalada Laascaano ee xilligan iyagu u diyaargaroobaya baritamidda hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Isku soo duub, Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inay xilligani heleen bridge ama buundo ay xilligan u maraan Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC in laga abaabuli doono talisyo aad u weyn iyo sidoo kale ciidamo aad u qalabaysan, laguna weeraro qaybo ka mid a deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laguna xagaldaaciyo dagaalka xilligani dib u xoreynta deegaanada Puntland, argagixisada Daacish iyo sidoo kale qorshayaal kale. Haddii daawadayaal warkani aad si toos u daawataan maalmo kadib, waxaad arki doontaan Asadiyaano oo laga gelbinayo ciidamo tiro badanna ay ka gelbinayaan magaalada Laascaano kuna wajahan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale Puntland oo arrintaas u kala qaybsan weyda, ciidamadeedana qaar ka mid ah ka soo saarta buraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale xiisada ka bilaabata gudaha deegaanada Puntland. Arrintaasi maalgelinteeda iyo sidoo kale xogteedu xilligani si weyn ayay usoo xogeysatay saacadihii ugu dambeeyey. Xubno xilligani ka agdhow Villa Soomaaliya ayaana si toos inoogu xaqiijiyey qorshayaasha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee dhanka iyo sidoo kale SSC, gaaraan magaalada Laascaano ee u martayna. Arrimahaasi ayaa qaybay ka maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan Asadiyaano oo ku wajahan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Puntland oo arrintaasi warqadii ka soo saari doonta. Arrinta ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay wax weyn u dhimi doonto xiriirka wanaagsan ee labada maamul waa SSC iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni isagana qaadi doono faragelin ee ka dhana SSC, taasi oo la tilmaamaya dhanka kale in iyaduna curyaamin karto, dhibaato xooggan ay ku noqon karto maamulka curdanka ee xilligani la yeeleelayo, dibudhac iyo sidoo kale fashil ay ku keeni karto qabashada doorashada deegaanada SSC intaba. Walow dhanka kale la tilmaamayo in maamulka Puntland ay xurmo iyo sidoo kale sharaf intaba u hayaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC. Dhowr jeer oo la tilmaamayna xubno ka mid a maamulka SSC oo si weyna dhabarka uga taabanaya Firdhiye ay dhaleecayn u jeediyeen maamulka Puntland, ayaa la tilmaamay garaadadu inay si weyn arrintaasi uga biyadiideen, nooga digeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo waxyaabaha xanafta leh ee ka dhankay Puntland, iyagoona ku sheegay Puntland inay tahay gacal maamul iyo sidoo kale mid markasta ay si weyn ugu tiirsan yihiin, suurtagalna aysan noqon karin in deegaanada SSC laga abaabulo colada ka dhana maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda ka dhana Puntland. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqonayso xilligan mid si weyn isha loogu hayo. Balse dhanka kale waxaa muuqan doontaa sida xogaha xilligan aanu ku helnay inaysan arrintaasi aqbali doonin garaadada deegaanada SSC, walow xubnaha maamul iyagu ay si weyn usoo dhoweyn doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee ka dhana maamulka Puntland ee Sida Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo. Qodobka halka haddii aadan kaga tagno, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray bayaana jawaaba ayna ka bixiyeen qorshaha Villa Soomaaliya ay ku sheegeen inuu yahay xilligani mid fadhida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa sheegay in masiirka iyo sidoo kale talada dowladda Jubbaland iyadu ay tahay mid iskale shacabka iyo sidoo kale madaxda Jubbalandna arrintaas ay si weyn uga arrinsanayaan. Jubbaland lagama maamulo lagamana hogaamiyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in la xasuusiyo 7dii Oktoobar sanadkii tegey 2024 in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inuu si toos uga baxay madasha sida xun loo maamulayo ee Villa Soomaaliya ay hogaaminayso. Waxauna sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar inay tani tahay mid ay ku doonayaan inay si toos ugu sheegaan dowladda Soomaaliya aqoonsi ahaan iyo sidoo kale qorshaan qaabka xilligani Villa Soomaaliya dalku u hogaaminayso intaba inay ka muuqanayaan mugdi iyo sidoo kale fashil, suurtagalna aysan noqon karin xilligani Jubbaland inay la shaqayso dowladda dhankasta ku fashilmatay. Waxauna sidoo kale sheegay aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka deegaanada Jubbaland inay iyadu ka shaqaynayso, suurtagalna aysan noqon karin qorshayaasha iyo sidoo kale dhagaraha laga abaabulayo Villa Soomaaliya inay ka dhaqan galaan deegaanada Puntland.
Wasiirka warfaafinta ayaa intaa raaciyey Jubbaland ayada iyo sidoo kale mustaqbalkeeda iyadoo inay ka arrinsanayso, cidina aysan wax u dhimi karin mustaqbalka siyaasadeed ee xilligan ee Jubbaland, iyadoo ay tahay mid ay masiirkeeda iyo sidoo kale madaxdeedu ay si weyn u jaangoynayaan. Arrintan ayaan imanaysaa xilli Villa Soomaaliya casuumad u dirtay dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale SSC oo weli ay dhagaro hoose ku socdaan, villaduna aysan doonan inay casuumadaasi si weyn xilligani qayb uga noqdaan iyagoo maamula. Puntland ayaa dhankeeda la tilmaamaya ilaa iyo hadda inay afkaysato wax jawaab aysan ka bixin warqadda lagu sheegay in casuumad ay tahay loona diray maamul goboleedyada. Wixii warar ee guud ahaan bagayga Soomaaliya ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidaa iyo manaan la kulantay dambe xiisan.